Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa ee waqti xaadirkan. Waxaan eegi doonaa warbixino waaweyn oo programkeena aan kusoo qaadan doona habeenka. Waa warbixino fantastic ah oo toddobaadkan ugu weynaa kamaldaariga aanu soo xulnay iyo waxyaabo kale oo waqtigan ciyaaruhu jira. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saaran kuwa channelka cusub alka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka asxaabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagelina, aan u ducayno walaalin Ilaahay dhibta ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Kole waxa weeyaan cayaarihii kubadda cagta ee kooxuhu ayaa soo laabanaya, iyadoo waxa weeyaan yaa indhaha lagu hayo ciyaaraha markay soo laabtaan. Chelsea iyo nimanka la yidhaahdo Liverpool ayaa indhaha lagu haya, iyadoo Alisson 6 isbuuc garoomada ka maqnaanayo. Laakiin waxaa kaloo indhaha lagu hayaa Liverpool inta mushkilada ku jirto, Arsenal miyay ka faaidaysan doontaa? Iyo Arsenal Liverpoolna fooda bay isdari doonaan. Laakiin Arsenal qudheedu, inkastoo Arsenal ay chance fiican haystaan le runtii, ciyaartooy badan xulalka aynan ka aadin ay u joogaan, walow qaar ay baxeen, haddana waxaa la iska weydiinayaa soo kabashada ama recoveryga ciyaartooyga Martin Odegaard. Haddaba saacadii ugu dambeeyey ay falanqeeyaasha Ingiriiska ama ilo ku dhadhow warbaahinta Ingiriiska kuwa ugu afka dheer waxay sheegayeen in cayaaryahanku hadda soo kabashadiisu ay aada u fiican tahay. Saxta maalid wuxuu yiri, yacni waa soo kabanaya wuri, si fiican baan usoo kabanaya, weliba hadda waxaan kasii faa'idaysana u leeyahay runtii inta xulka la jiro ayaan kasii faa'idaysana wuri macnaha. Marka laakiin waxay qabaan falanqeeyaashu in ninkan weli waqti dheer uu u jiro ciyaaraha kubadda cagta kusoo laabto. Wareen war Messi hadda ciyaaraha kusoo laabtay, saacad ugu dambeeyaad arkaysa xulka Argentina dib ugu soo laabtay oo isna canqawga saasoo kale wax ka soo gaareen waa Messi markay baratay. Marka meesha inkastoo u muuqata meel easy ah, nink waxa soo gaaray oo canqawga unba iska ahayd, ma sahlana le runtii. Marka Odegaard waxaa laga baqayaa yani still inaanu soo laaban doonin ciyaaro xulka marka hadda laga soo laabto. Sidoo kale waxaa la iska weydiinayaa miyuu ninkan imaan doonaa ciyaarta Liverpool. Marka waxaa leeyahay Odegaard xataa ciyaarta Liverpool shaki baa laga gelinaya. Liverpool iyo maxaa udhexeeya Arsenal? Hal ciyaar baa udhexeeya, waa tan Chelsea Liverpool ay ciyaarayaan, kadibna Arsenal iyo waxaa isla ciyaari doona nimanka la yihahdo, waxaa isla ciyaaraya Liverpool. Marka Odegaard shaki baa laga gelinaya baa leeyahay runtii ciyaarta inuu imaan doono. Midda kalena, laakiin Odegaard la-aan daacaddii Arsenal meelay ka soo baxday waxaynay muujiyeen inay tahay koox tartamaysa oo weyn. Hadda kooxda weyn waa inay isfurdaamin kartaa xaalad kastoo timaada. Walaa ninaa Rodri dhan siisa ka maqan yahay, Rodri aa laga sabray siska dhan aa la shaqaysanaya macnaha. Adina Odegaard oo 3 isbuuc kaa maqnaanaya ama dhowr isbuuc iska xanaaqay aad leedahay, ma la rabo waxa ka ya inaad isbixin kartaa la rabaa macnaha. Waryaa halna dib urun baa sanadkii hore 5 bilood u waayey ninka la yihahdo Pep Guardiola, 3 biloodna wuxuu waayey Haaland, haddana Real ku qaaday ya. Marka waxaa la rabaa horta waa muujisaan raganimaad muujisaan runtii ya. Marka waxa weeyaan ninkan laka hadda intuu ciyaaru ka maqnaa, todobadii ciyaar soo dhaaf uu ka maqnaa, Arsenal marna lagama badin. Xataa fiir, waxay ciyaareen ciyaaro shub ah ay ku jireen tii Tottenham oo ay ka badiyeen, tii Man City oo ay bareejo la galeen ya, iyo ciyaaro ay xataa isbadbaadiyeen oo Leicester xilli dambe ka badiyeen, Atalanta oo draw ay la galeen kulan shub ah, PSG laga badiyey. Toddobadas ciyaarood uu ku maqnaa xataa ninkan laba ciyaar bay Arsenal bareejo gashay, intii kaloo dhanna waa badisay runtii. Marka Odegaard goorra waxaa leeyahay shaki baa laga gelinaya baa leeyahay runtii ciyaartayo taa wata. Midda kale, Arsenal sanadkan waxaa la saadaaliyey inay gaari doonto semifinalka Champions League, laakiin isla Liverpool shan ayaa reebi doontaa leeyahay runtii. Waxaana sanadkan la saadaalinayaa Champions League ku guuleysan doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la saadaalinaya sida super computerku qabo, waxaanay final ka qaadi doonaan baa leeyahay isla caanooley kale isma jecleen Manchester City. Warkaas ayaa iminka soo baxayo yaa. Marka waxa weeyaan Arsenal runtii sanadka marka waxaa leeyahay haddana mar kale ayay meel dhow imaan doontaa. Hadda kahor Arsenal final Champions League yimaadeen, Barcelona baa ka qaaday. Marka sanad kale ay imaan doonaan baa leeyahay runtii, laakiin u dhowaan doonaan meel xun baa laga qabanaya baa leeyahay runtii. Laakiin Supercomputer wuxuu saadanaya sanadkan in sideedda kooxood ee si toos ugu soo bixi doonta wareegga 16-ka inay noqon doonaan Bayern Munchen, Man City, Dortmund, Arsenal, Atalanta, Real, Juventus, Monaco. Kadibna Inter iyo wixii ka dambeeyana ilaa kooxda 24aad Leipzig inay aadi doonaan dhankan iyo waxay aadi doonaan play off. Inta guduudka saaranna ah way hari doonaan baa leeyahay runtiyo. Marka taas waa taa. Marka Kadib markii laga soo baxo wareegga 16-ka ayuu Supercomputer wuxuu saadaalinayaa Liverpool in ay koobka ka qaadi doonto Championska England Premier League haysta ee Man City. Waxay leeyihiin Liverpool ayaa rigoorayaal kaga badi doona sanadkan finalka Champions League ee ka dhacay Allianz Arena. Bayern Munich waxay leedahay anaga sanadkan gurigeena lagu ciyaarooyaay, waa inaan anaga tagnaa bay leeyihiin finalka. Marka waxaa leeyahay rigoorayaal ciyaarta Man City ku dhamaan doonta Liverpool, Man City ayaa laga qaadi doona koobka, Arena lagu ciyaaraya. Ya mase ogtahay Man City kahor markay soo dhadhamisay koox Ingiriis markay la ciyaartay finalka, Chelsea baa ka qaaday. Marka Super Computer saas uu leeyahay runtii. Marka waa ka sidoo kale marka Slot teamkiis waxaa la saadaalinayaa inay wadadan inta kusoo socdaan knock outka Atalanta soo garaacayaan, Borussia Dortmund soo garaacayaan, semifinalkana Arsenal bay garaacayaan, finalkan u gudbayaan baa runtii. Dhanka Man City, Supercomputer wuxuu sheegayaa ama uu saadaalinaya Man City inay soo garaaci doonto Leipzig, kadib Bayern Munich soo garaaci doonto, kadib Inter soo garaaci doonto, kadib finalka sidaa ku imaan doonto. Weliba xataa waxaa leeyahay runtii Arsenal qudheedu Leverkusen intay soo garaacdo ay haddana Madrid soo garaaci doontaa le runtii. Real Madrid hataa way soo garaacaysaa le Arsenal, kadib Arsenal Liverpool, Arsenal ayaa macnaha la reebayaa, kuwana Bayern Munich bay soo reebayaan. Marka waxaa leeyahay sanadkan mar kale Liverpool inay Champions ku noqon doontaa la filayaa, taas oo ku guuleystay koobkan 2019-kii. Jorden ayaana la qaadayo, kaasoo 9 sano ugu begnaa todobaadkan oo kale markii uu yani Liverpool yimaaday, wax badana la sameeyey, 30 sano Real aan xataa kasoo afjaray. Todobaadkanna xil ayaa loo dhiibay runtii kooxda Red Bull oo kooxooda ka noqonayo director. Yaa waa ka wararka. Sidoo kale waxaa kamid ah ciyaartooga kooxda Barcelona ayaa fariin u diray ninka la yihahdo Mbappe. Mbappe sanadkan wuu yimaaday La Liga, dad badanna waxay isleeyihiin yaa easy bay u tahay La Liga goal intiisna ku guuleysto, laakiin waxaaba duulaya oo laga yaaban yahay sanadkan ninka la yihahdo Lewandowski. Haddana waxay ciyaartooga Barcelona wacad ku sii mareen, waxay yidhahdeen abaar iyo aaran war annaga waxaan u dagaalamayna leeyihin runtii sidii sanadkan kabta goolinta ugu guuleysan lahaa bay leeyihin runtii ninka la yihahdo Lewandowski. Mise ogtahay Barca weerarkeeda saddexda afka hore Barca u joogta, Yamal, Fermin, Yamal, Raphinha iyo Lewandowski, ma ogtahay waa weerarka xagaagan ugu gool dhaliska badan Yurub oo dhan? Weerar ka shidan ma jiro iska garab ciyaaro. Xataa kuwa Madrid maanta maba ku jiraan afka hore, xataa kuma jiraan dadkaas, waa isma hayaan. Marka waxaa la isdhahaa Finia war waxa Mbappe yimaaday sanadkan bahasha waa la dafi doonaa la islahaa, laakiin hadda waxaa aad u dheereynaya Mbappe, ma ninka Lewandowski dheereynaya, walow weli wax badan isbedeli karaan, waan ogahay midda ya taas waa macquul, waa Mbappe lagama shaki karo. Laakiin Yamal hadalkiisa saacad ugu dambeey arkay, wuxuu leeyahay yaa mar walba aad kubadda hesho, ya wax walba waa inaad siisaa wir Lewandowski, kadib wuu ku dhalanaya. Hadda kahor waxaan arki jiray Dani Alves ayaa ciyaaryahan Barca ka tirsan ayaa waxa weydiiyey tala isiinayaw, markaas tala martaa keliya kubadda u baas Messi, natiijo u yeelayaa macnaha keliya u baas Messi kubadda la macnaha kubadda Messi ku hagaajiya ina natiijo u sameynaya ayuu yiri mogtahay. Marka Yamal marka wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay Lewandowski inaan haysano, waxaan rajeynayaa weli runtii sanadkan inuu ku dhamaysto gool dhaliyaha ugu goolasha badan La Ligue iyo guud ahaan Yurub. Marka ciyaartooyga Barcelona inay caawiyaan baa ka go-an Lewandowski. Sanadkan wuxuu leeyahay waxaan haystaa wuri ilmo dhalin yar oo aan caadiyan baan haystaa wuri, anigu qudhaydu sanadkan aad baan usoo diyaar garoow leeyahay runtii taa wataa. Midda kale Ten Hag oo saacad ugu dambeeyay la lahaa yacni loo shiray yacni ayaa waxaa lagu ku maadsanayay qolyaha biisada oo la yihahdo Domino England ka shaqeeya, meelaha biisaha geeya gaarigooda dadkan waxay kusoo qoray mataqaanaa inay mataqana hadal ay ugu maadsanayeen ninka Ten Hag. Waxay leeyihiin qof aan shaqo gelin oo noo shaqeeya, laakiin ma hanleelin Ten Hag, macnaha Ten Hag shaqadiisu ku wareersan yahay, wax shaqo kale qabanay leeyihiin runtii. Waxay kusoo qoray, waxay leeyihiin mataqaanaa waxay kusoo qoreen social media shaqada ugu wanaagsan waxaa ugu baahan tahay inaad u hesho ay leeyihiin qofka ugu fiicani. Marka Ten Hag xataa qolyihii biisalida ayaa ku mahadsanayso ya. Marka waxa weeyaan waa ninka booska 14aad seasonkan Premier League kooxda ka geey, waa meeshii ugu xumeed waayahooda weeyaan runtii ya waqti dheer kadib. Xataa laakiin dad badan ayaa difaacaya, David Moyes difaacay, Wayne Rooney baa difaacay, xataa saacad ugu dambeey Andy Cole Manchester soo ciyaar jiray uu difaacay. Wuxuu leeyahay Erik ten Hag wuxuu Man United ka qabsaday easy ma ahan uu leeyahay, micnaha daacadda marka laga hadlo. War ma ogtiin buuri Ferguson oo macalinka Manchester ugu guulaha badnaa xataa ahaa oo macalinkii ugu fiicnaa historiga kooxdan ahaa xataa kuma guuleysan buu leeyahay saddexdii sano ugu horreeyay Man United koob baan u qaadin. Saddexdii sano ugu horreeyay wuxuu leeyahay saddexdii sano ugu horreeyay xataa Man uu joogay koob baan u qaadin buuri Ferguson Man United, halka ninkan laba season uu joogo laba koob kooxda u qaaday. War wuxuu yidhi ninkan ka fuqa, ninkan xiiran kooxdan wax wuxuu ka qabtay oo jiran cidna kama qaban karto leeyahay runtii. Waa kaa kubadda cagta waxaa indhaha lagu hayaa seasonkan inuu yahay season rag waaweyn ay free noqonayaan. Iyo bal fiir raggaan aad arkaysaanba wada free noqonaya xaga markuu dhamaado. Bal ka war xagaga dambe Neymar free, Barca xataa waa indhahay ku haysaa runtii. De Bruyne free, Sacuudiga Cristiano Ronaldo Sacuudi wuxuu yidhi hal la siiyo De Bruyne lacagta uu rabo.
Hal la siiyo yiri 1 milyan isbuucii, meelanu 400 ku mushaar ka qaata isbuuci mo, 1 milyan isbuuci hal la siiyo. Dalab uusan De Bruyne diidi karin hal la siiyo buuri, macnaha hal lay keenin ninka Ronaldo wuxuu rabaa 1000 gool ninkan dhaqsi uu ku gaarsiiyo doonaya De Bruyne. Marka De Bruyne xataa free weeyaan, Arnold free waa Real Madrid wax aruursato ya free kaasoo kale lagu qaadanaya. Mbappe free ku qaateen, xataa kan kale Alfonso. Waxaa kaa yaabi Madrid xagga dambe. Waxaan ka yaabi doonaa markii dambeed bidix iyo dambeed midig oo maanta cajaa'ib ah inay free ku qaataan baan ka cabsanaya. Wayn u badan tahay inay sameynayaan labadu xagga ay u socdaan. Maxamed Saalax isaguna liiska freega xagga dambe ku jira, waa free June soo socota markuu Real san u dhamaado xagga dambe intuusan bilaabin kuwanan free waa la qaadan karaa lacag la'aan, mishaar laad u qoraysaa. Xataa Van Dijk baa free ah oo difaac shub ah. Waxaan ka baqayaa Madrid in kan inay indhaha kusoo qabato, ilaan qolyahan kale indhaha kuma hayaane. Ya Son, Kimmich, wiilkan waa wiilka hadda maalin Madrid gool ka dhil runtii, Jonathan David baa la yihahdaa runtii, iyo Sane. Marka waa sanad yaab leh oo rag waaweyn ay banaan kusoo dhacayaan. Marka taasna waa taa baalada baryahan ChatGPT ee saacad ugu dambeeyay waxaa macnaha uu isla markiisa dhisay. Soo macnaha mararka qaar waxa dadku bini aadamku waxay dhisaan team hal qof oo laga dhisayo dhinac walba. Lugta fiicana la siinaa, xirfadda qof baa laga siinayaa, dhaliska qof baa laga siinayaa. Saas bini aadamku samay jireen. So ChatGPT baryahan technologiga adduunka soo kordhay ka mid ah ayaa isna saacad ugu dambeeyay wuxuu mataalay qof haddii intaan isku helo in waxba laga qaban karin. Wuxuu leeyahay hadday madax noqoto Ronaldan ka qaadan lahaa, hadday noqoto alabuur Maradona hal abuurkiisii baan qaadan lahaa, hadday noqoto jilaafo Kanti baan ka qaadan lahaa, hadday noqoto xawaare Mbappe baan ka qaadan lahaa, hadday lugta lagu bidix hadday noqoto Messi baan ka qaadan lahaa, hadday noqoto midig Ronaldo ka qaadan lahaa, hadday noqoto dhamaystir gool Gerd Muller baan ka qaadan lahaa, hadday noqoto technique waxa weeyaan xirfad ya waxaan ka qaadan lahaa Iniesta, physicalna Ibrahimovic baan ka qaadan lahaa ayuu leeyahay runtii. Marka waa haddii intaas dhinac isku hela waa looma noolaan karo. Waana Ronaldo iyo Messi todobaadkan xulalka kusoo laabtay, waana nimanka taariikhdooda dhaliyay waayahooda 1748 gool, 360 ay caawiyeen, 81 koob ayay ku guuleysteen. Dhinaca kale Theo Hernandez ayaa la sheegaya labada ciyaar soo aadan AC Milan inuu seegi doono maadaama uu ganax ku seegayo. Haddaba Udinese ciyaaraha ay Bologna la ciyaarayaan marka lasoo laabto wuu seegaya baa le, booskiisa Alex Jimenez ayaa la filayaa baa le runtii in la geliyo. Waana sacad ugu dambeeyey la sheegay in ninkan gabar kusoo eedeysay kufsi isagu ay ka been abuuratay. La sheegay hadda in iyadu qudheeda la maxkamadeyn doono ninka, walow ninkan uu yidhi kabta waa gashtay laakiin raali ahaanshaan ku gashtay, wax xoogna maanu jirin. Marka calaa iyo xaal kolley hadda gabadhii markii arrinka la baarina wax ninka laguma soo saarin baa leeyahay runtii. Ya waana Theo Hernandez saacadii ugu dambeeyay xataa wakiilkiisa meelahan ku arkayay oo hadlaya oo isagana muujinaya yacni in cayaaryahanku oo kooxo badan doonayaan AC Milan joogi doono. Wuxuu leeyahay mustaqbalka wax walba isbedeli karaan, hadda isagoo AC Milan buu ciyaaraa, weli heshiis ayuu u siixay, yacni uu ku raacay inuu u siixaba ma garanayo waxa dhici doona mustaqbalka ama sanadka dib waxa dhici doona. Hadda isagu wuxuu ku faraxsan yahay AC Milan buu leeyahay runtii. Waa ka saacada ugu dambeyna cayaaryahanadii Italy la qaaday 2006dii World Cup-ka Azzurri ayaa kulmay, hotel bay ku wada kulmeen runtii. Xataa waxaa jooga macalinkoodii hore Marcelo Lippi. Waxaa soo dhigay 18 sano oo laga joogo micnaha yacni markay ku guuleysteen World Cup-ka. Ya waxa weeyaan ya way kulmeen ciyaartoogii Azzurri iyagoo sawirka ka dambeeya Buffon ba halkaas soo dhigayo ardadkaana kuwaana Faransiisa laga raacday habeenkaas. Ya walla habeen buu ahaa, ya wadnaha wadnahay dhagle. Ya markay Zidane uu bilaabay goolku waxaan iri walle waa yaabay, waxaan iri cabada waa geedka waa la dafay Maxamedow. Materazzi ayaa bareejeynaya markaa 1-1 ka dhigaya. Zidane baa la khalkhaalinaya, rid la siinaya, kadibna penalty lagu garaacaya. Habeenka hero buu noqday Buffon. Marka waa ka xataa inankii Maldini waxay wararku sheegayaan in xulka Italy looga wacay ciyaarahan isdiyaarinta. Inanka Maldini waa la wacay. Yaa haddii wiilkan la ciyaarsiiyo cayaaraha soo aadan ama tan Belgium ama tan Israa'iil la ciyaarsiiyo, wuxuu noqon doonaa cayaartoogii saddexaad ee familka reer Maldini oo u ciyaaray Azzurri kadib awowgii Cesar, aabihii Paul Maldini, asaguna waa Danielo. Marka waa ka wiilkan xataa wuxuu hooyadii ay tahay Venezuela. Xataa 22 sano jirkan khadka dhex weerar ka ciyaara Venezuela baa rabtay waddanka South America in ay qaataan, laakiin Azzurri buu iminka u ciyaareeyo. Waxa uu cumaamaday Spalletti u cumaamaday wiilka Maldini xulka kusoo daray. Waa ninka hal dhaliyey halna caawiyey sideed ciyaar oo seasonkan u ciyaaray, guud ahaan tiimkiisa siiyey 5 gool, 2 caawin 19 ciyaarood tan markuu ku beeray January. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.